Midowga Afrika ayaa Jimcihii sheegay in wadahadalada nabadeed ee lagu xalinayo dagaalada ka socda dalka Itoobiya inay maalinta Isniinta ka bilaabmi doonaan dalka Koonfur Afrika, kadib ballanqaadyo ay sameeyeen dowladda Itoobiya iyo mas-uuliyiinta Tigreega oo sheegay inay ka qayb galayaan kulankaasi. Dowladda Itoobiya iyo xulafadeeda oo ay ku jiraan ciidamada militariga ee Eritrea ayaa tan iyo dabayaaqadii sanadii 2020-kii kula dagaalamayay kooxda TPLF waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaaladan ayay ku dhinteen kumanaan qof, malaayiin qofna ay ku barakaceen, halka boqolaal kun oo kalena ay qarka u saaran yihiin inay soo foodsaarto macaluun baahsani. Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika ayaa sheegay in Jimcihii inay soo dhaweynayaan ballanqaadyadii labada dhinac ee ahaa in si dhab ah looga wada qayb qaato geedi socodka nabadda. Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladda ay ka qaybgeli doonto wadahadalada uu hogaaminayo Midowga Afrika oo dhacaya 24-ka bishani Oktoobar. Dhankiisa, afhayeenka ciidamada Tigriiga ayaan isaguna islamarkiiba ka jawaabin arrintani. Wadahadalada nabadeed ayaa lagu wadaa inay bilowdaan maalmo uun kadib markii ciidamada Itoobiya iyo xulufadooda ay la wareegeen saddex magaalo oo waaweyn oo ku yaala gudaha gobolka Tigriiga. Tigriya TV oo ah warbaahinta uu gacanta ku hayo maamulka Tigriiga ayaa sheegay in Jimcihii ciidamada Tigriiga ay sii daayeen in ka badan 9000 oo maxaabiis dagaala oo u kala dhashay Eritrea iyo Itoobiya, kuwaas oo ay ku jiraan 500 oo haween ahi.